Munaasabadani oo uu ku shaacinayay murashaxnimadiisa Raage Axmed Yuusuf ee golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex ayaa habeenkii xalay ahaa ka qabsoontay Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga UCID, xildhibaano, madax dhaqameed iyo boqolaal dadweyne ah, kuwaasi oo cududeeda taageero la garab taagan murashax Raage Axmed oo xisbiga UCID iska soo sharaxay. Madax dhaqameedkii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee madasha ka hadlay ayaa duco iyo dardaaran baa u diray Raage Axmed Yuusuf.
Inaanu soo dhaweynayno, waxaan ku soo dhaweynaynaa waxa weeyaan caqligiisa fiican iyo da'diisa yar ee uu ku gartay tilmaantayada oo ah cadaaladda iyo daryeelka.
Raaga wuxuu uga weecday qabyaalad nacayb awgeed ayuu xusbigii Cali Waraabe madaxda ka ahaa, Faysal Cali Waraabe, Ilaahay sharaf iyo cisiba ha siiyee.
Muddo sanada ayaan anagu imika wada shaqaynaynay oo aanu hawl ganacsi wada wadnay. Waxaan ogahay waa nin aqoonta uu leeyahay ku dabaqa ee shaqadu hayo.
Waa Raaga bilaabay oo insha Allahu tacaala waxaan rajayn doonaa in aynu xisbinimadii aynu isticmaalno. Faysal ah dadkii aan wada shaqayn oo kugu hambalyayna caawa inay raaceen oo Raagana barwanka yahay.
Raage Axmed Yuusuf oo boqolaalkii taageerayaasha ahaa fagaaraha kala hadlay ayaa soo bandhigay higsigiisa iyo himiladiisa uu doonayo inuu ku maamulo kana qayb galo aqalka golaha wakiilada ee doorashada fooda inagu soo haysa.
In la keeno dad aqoonta iyo waxtar ku jirto u qabanaya ummaddeeda, dhalinyarteeda. Aniga halkan uma baahni inaanu joogo oon kan yimaado dhaho shaqaysiiya. Maanta baahi baa ii taale. Waxaan aniga halkan u taaganaya inaan adinkan ii shaqeeyo, adinkaan ii shaqeeyo, adinkaan ii taagan. Marka adinkaan ii shaqeeya, adinkaan codkiina ii baahan. Haddaad beritoodai ridaan waan ogolahay, haddaad i doorataanna aniga waan ii shaqaynayaa kulligii Somaliland oo dhan. Aqoontayda waxa weeji, horta waxaan habyaalo badan baan ka shaqeeya. Hadda maanta oley baa halkan taagan doonaa haddaan ka hadlo aniga, laakiin horta waan meel baan fadhiisan doonaa, xafiis baan leeyahay. Qof walbay doonaya inay waraysto oo si fiican i waraysto dhahaysa maxaad ii qabanaysaa haddaan codkayga ku siiyo, diyaar baan ku ahay, ii yimaada. Horta waan tijaabiyey inaan waxyaalo badan qabto. Marka horaan yimaaday waan arkay dadkeena inay baahi badan yihiin, inay shaqaala-aan jirto, inay 75% ay yihiin dad iminka aanan shaqo gacanta ku hayn. Marka markaan arkay sidaas waxay bal shaqo geli, sidee u shaqo gelin karaa? Waan fikiro, dad baan isku yeedhay inaan ka wada hadlo qaybtaas. Waxaan bilaabnay Somali Job Project. 1000 qof oo arday ah oo jaamacadda dhamaysay oona shaqo gacanta ku hayn baan u yeedhay, tababar baan u bilaabnay. Runtii waxyaalo badan baa naga soo horjeeday annagoo tababar u bilaabay oo doon inaan shaqo gelino. Alxamdulilah, kuwaa ku guulaystay, laakiin waxay u baahan tahay dad badan oo aqoon ah in la soo geliyo meesha aqoonta laga waddanka laga taliyo. Waxa loo baarlamaan qolaha wakiilada waxa weji meesha sharciga laga soo dejiyo, waddanka laga wado. Waxaa loo baahanya dad shaqayn kara oo qaban kara shaqadaas, maaha dad iska yimaaday oo dhahaya war anigay doorta. Halkay ka taagan tahay qof la keenay? Marka aniga qabyaalad waxa la dhaho dhinac baan ka soo.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, oo isaguna madasha ka hadlay ayaa soo dhoweeyey murashax Raage Axmed Yuusuf.
Ee loo kala haray waxayna ka baraya subxaana wa tacaala inaa Raage sacabka iyo farta isku raacin doontaan.
Ane sacabkumaanii garaaco farta la isla raaciyeen. Waanu jecelahay in inagoo ka faa'iidsana qaladaadkii hore dhacay inaynu doorkan ka fiirsana dadkaynu sharaxayno, ama deegaan ha ahaato ama wakiil ha ahaato. Dalkan waxaanu nimi, dalkan oo ay nidaam ka soconayo, nidaamka la yidhaaho beelaha. Beelihii oo laba jeer inoo qabsoomay, markii Boorama lagu qabtay ee Cigaal lagu doortay iyo mar labaadkii lagu doortay haddana Cigaal 96-dii. Marka waxaan aragnay qabiilkii oo institutionalize garoobay oo isagu.
Waa Axmed Ibraahim Maxamuud, Axmed Saki, SomNews TV, Hargeysa.